Wafdi uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdijaamac.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlaal iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka soo gaadhay magaalada Laascaanood. Barasaabka gobolka Sool ayaa kusoo dhaweeyey xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira.
Waxaana soo gaaray saaka wafdi ballaaran oo isugu jirta xukuumadda iyo golayaasha qaranka. Xalina waxaa soo galay wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayna ka mid ahaayeen wasiiru dowlayaal, boostiya isgaadhsiinta iyo warfaafinta. Iminkana saaka waxaa soo galay wafdi hogaaminaya wasiirka khayraadka biyaha oo ka mid yahay ex wasiir Baashe Cali Jaamac, agaasimaha wasaaradda dalxiiska dhaqanka, xildhibaan golaha wakiilada ah, cuqaal iyo golaha guurtida, xildhibaan golaha guurtida ah, cuqaal iyo odayaal. Waxaan leenahay, mudane wasiir, gobolka guud ahaan waa nabadgelyo, wax dhibaataa ma jirto. Xaaladda abaareed aad la socotaan mooyaane, xaaladda kale waa okay. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degaankiinnii.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka kheyraadka biyaha ayaa dhankooda ka hadlay socdaalkan ay maanta kusoo gaadheen magaalada Laascaanood.
Aniga iyo wafdi ballaaran oo ilaa 30 xubnood ku dhow ayaa ilaa xalay iyo iska soo daba dhacay ilaa xalay iyo maanta saaka. Waxaanu gobolka u nimi maadaama intayada badan aanu nahay raggii gobolkan u dhashay, muddana aanu ka soo maqnayn, waxaanu garanay inaanu nimaadno oo arrimaha badan ee mar walba taagan ee qaarkood xasaasiga yihiin, qaarkood nabadgelyada leeyihiin, nooc walbana inaanu marba soo kormeero oo nimaadno oo wixii haatan u baahan iyo duruufaha ka taaganba guud ahaan, hadday tahay abaaraha iyo guud ahaanba dhibaatooyinka dadka hadeerto waktigan haya ee la gudboon, in wixii aanu ka qaban karno iyo wixii aanu haatan wada tashi iyo isla arag iyo ka wada xaajood aanu ka geli karno aanu ka gallo.
Maantiin annaga iyo waftigooda soconay, kolley xaaladda iyadu nabadgelyada ayay u badnayd inaanu indhaindhayno. Bal kolley gobolku waxoogaa xaaladiisa xoogaa ma yara deganayn, bal arrimahaas aanu eegeynaa iyo arrimaha abaaraha oo iyana aanu xog ka urursanayno. Marka kolley dee waynu iswaraysan doonaa wixii intan ka dambeeya.
Safarkan xubnaha wasiirada ayaa kusoo beegmaya xilli laga darinayo xaaladda ammaanka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, sidoo kalena gobolka ay ka jirto colaad baasani. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.